Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo maxaa ka soconaya? Haddaad ogeedeen marka hore magaalada Baydhabo oo laisku haysto oo xaaladdu mataqaana ay adag tahay oo dad lagu laynayo, dhibaateynayo, beeshii Raxan Weyn Digil Mirifle maanta waxay fahmeen. Waxay ku leeyihiin maanta annaga duulaan baana lagu soo qaaday. Duulaankaasna dee annaga horaan ugu sheegnay, laakiin way nala fahmi waayeen. Saa daraaddeed maanta waxay leeyihiin marka taageedkeena maanta ha noqdo Shabeellaha Hoose, ee isuusan noqonin keliya Baydhabo iyo mataqaana aaggeeda. Waayo danta uu ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud in magaaladan Baydhabo la imaado, la qabto, ciidamo la keeno, waxay ahayd oo keliya in kursi eega la weydaariyo, dad la keensado, gobolkaas muddada mataqaana dulmanaa isaga laftiisa beesha Raxweyn iskugu tageen ee dulmiyeen in xuquuq loo raadiyey ahayd. Laakiin Raxweyn maanta waxay ku leeyihiin annaga gobolkaasaan u dulminay weeyo, dulmi waan ku haynaynaa annaga, laakiin nalama dulmayo. Su'aal aad isku weydiin mudan inaa adigan dulmiga aad diidda, adna dulmiga aad qof aad ku hayso. Markii magaala Baydhabo xaaladda mataqaanaa weli waxaa weye waa fari kama qodno. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, magaalada Baydhabo xaalad weli waa adag tahay. Waxaa jira mataqaanaa dad la dhibaateeyey, gabdho la kufsay mataqaanaa way jiraan. Waxaa socota doorashadii oo iyadan waa la qaban laleeyahay. Nimankii mataqaanaay muxuu ahaa ciidanka magaalada ka baxay weli way hanjabayaan oo magaalada qabsanayna bay leeyihiin. Aragtidaada ku aadan arrintan iyada ah?
Bidhano, horta magaalada Baydhabo kala wareega ka dhacay. Kala wareegan oo kalena hadda kor uu ka dhacay. Mar walba oo fiirisid magaalada Baydhabo, shacabka hadday midaysan yihiin iyo siyaasiyiinta, hal dhinaca u dhici lahayd. Laakiin inta badan shacabkii siyaasiyiinta la kala gado ayaa dhibaatada keentay.
Sax, waa run.
Hadda islama socdaan, siyaasiyiintu dhinaca u socdaan, shacabku qayb ka mid dhinac u socdaan, kuwo kale dhinac u socdaan, Lafta Garan xulufis dhinac u socdaan. Mar walbo tafraaruq soo galana waa laga faa'iidaysanaa.
Waa sax.
Shalay Farmaajo ka faa'iidaystay oo Itoobiya u adeegsaday oo maxaa la yidhaha halkaasi dhibaato iyo dagaal ay ka dhaceen, Lafta Garena jug lagu soo siiyey meesha. Maanta Xasan Sheekh ka faa'iidaystay, Aadan Madoobe meesha jug kusoo siiyey. Baasha marka jugtaan way soconeen. Haddii laakiin idinka aad nidaam la imaadaan oo go'aan la imaadaan oo qabiilaadku midaysan keentaan, markaas cid idin soo geli karta ma laha. Dhulbaanta maxay ku jiri jireen? Oo kale tafaraaruqaa socon jira, dhibaata ku jiri jireen.
Ha ha ha.
Maantana dad midaysan oo hal maamul iyo hal qadiid waardiisanay noqdeen. Marka aniga waxaan leeyahay Raxweyn maxaa la horta wax badan iska haleeyeen oo hadda ceelasha biyaha iyo weliba ilaa tabeelaha Sheekh Ibraahim waxay ka qaadi jireen canshuur. Iska dhaaf maxaa la Xamar duleedkeed waay.
Waa run.
Xamar 7 kilomitir meel u jirto markaad canshuur ka qaadayso, haddii aa macnaha tiraahdo dowladda Soomaaliya lama shaqaynayo, dowladda maxay kugu samaynaya? Kula dagaale. Ama Xasan ha joogo ama Farmaajo ha joogo, mid kaleba ha joogo ama nin kale ha joogo, dowladda haddii 7 kilomitir meel u jirto haddaa canshuur ka qaada Shabeelle Hoose ka tirsan canshuura ka qaadanaysa, dhaqaalaha ugu badanna Koonfur Galbeed halkaas kusoo galay. Marka inaad dowladdii aad tirahdo waan taageersanahay, xisbigii ku jiraa, waa wixii way socdaan, gudoomiye xisbiga lagaa dhigay, wixii masa gudoomiye ku-xigeenka mu ahaa, waxaasoo dhan lagaa dhigay oo dowladda ala socoto, dastuurka wax ka ansixiso. 74-ta xildhibaan ee Koonfur Galbeed ee senatarada isugu jiro maxaa la yidhaha aqalka hoose, dhammaantood waxay u ansixiyeen maxaa la yidhahdaa dastuurka dhammaystireen. Waxayna ku dhammaystireen fikir oo leeyahay maxaa la yidhahdaa ninkan la dhaho Lafta Gareen.
Lafta Gareen. Haye.
Maanta haddaad tirahdo marka aniga gooniyan u baxay oo dhaqaale maanta dowladda kula dagaashay aadan haynin, oo maxaa la yidhahdaa dowladdii ciidankeeda ku dhex joogaan oo qabiilaadkii qaar ka mid kaa soo horjeedaan, siyaasad xumo waay.
Laakiin hadda Qorqor oo kale hadda xal baa loo raadinayaa oo waxbaa loo barbaarayaa buugga naxariista, laakiin Lafta Garan looma baarinba. Markii u horreysayba duulaan baa lagu qaadayba.
Waxay ku kala duwan yihiin mataqaanaa? Lafta Gareen durba horta dhagax tuuro bilaab oo markiiba intuu gruubkii iska casiliyay xisbigii oo haddana yidhi guri adi aan leedahay kuma jira aniga.
Kow. Kow.
Taas marka Qorqor ma sameyn.
Haye.
Qorqor hadda xisbiga JSB weli iskama casilin.
Haye.
Midda labaad, Qorqor wuxuu ogol yahay haddii xisbigan iska sharax loo diido inuu xisbi kale iska soo sharaxo oo ogol yahay oo tartan galo. Qorqor keliya wuxuu diidan yahay in qof kale oo maxaa la yidhaha xisbiga macnaha asagoo xisbiga ku jiro in nin kale xisbiga uu qof u xiro diidan yahay. Wuxuu leeyahay xisbiga anagoo ku jiraa, ninkan uu ku jiraa, sababta ninkan lagu xiraa maxay tahay?
Marka hala wada tartama caadi.
Ha la wada tartamo, open ha laga dhigo, anina xisbi kale iska soo sharaxa, tartankaasaan gelayna ku nasiibsanayna.
Kow.
Qorqor taas garow leeyahay. Midda kale ah maxaa la yidhaha haddii oo marka Maha Salaad iyo Ra'iisul Xamsa tagaya, waxaa la yidhaha xisbi kale iska soo sharax, tartanka caadi iyadoo furan u gal, dowladdu go'aankaas way ogolaatay. Midda kale ka tanaasul oo maxaa la yidhahdaa Galmudug ka tanaasul oo dhaqaale qaado. Labadaas mid haddii uu diido kadib ayaa Qorqor la weerari karaa. Weliba Qorqor hadda ciidamo 2000 3000 ka badan lasoo duldhigay magaalada Dhuusamareeb oo culayska uu saaran yahay.
Kow.
Laakiin waxaa weli ku dhex jiro Ra'iisul Xamse Cabdi Barre, wuxuu yidhahda ma jirto oo meeshaan la yidhahda sida Koonfur Galbeed ee naga noqonayn Lafta Garan dhagax tuurka nagu bilaab kaliya.
Marka Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa marka waa Miskiin baa miskala fulo leh oo durba marka waa duulaan baa lagu qaaday, halka tanna yar xirxirinay xoogaa.
Maya, Koonfur Galbeed iyo markii la yidhaahdo ciidan, markii la yidhaahdo iyo dad isku xira markii la yidhaahdo, Galmudug Koonfur Galbeed ka ciidan badan.
Kow.
Oo ciidan markii la yidhahdo hadda maxaa la dhahaa isheeg, nimankan Koonfur Galbeed ciidamada federaalka iyo kuwa maamul goboleedka waa aad ay u tiro badan yihiin. Laakiin waxaan ku dhahay waa la kala dilay. Markii la kala dilay iyo Lafta Gareenoo waqti xun oo ataxiyaadkii ku dhuusay aa dhibaato keentay.
Kow.
Sababta waxaa la rabaa marka xisbigii la soo jiitantay meeshaasoo kale inaad dhagax tur bilowdo ma ah, xisbiga inaad ku adkaysato meeluu ku geeyaba. Iyo
Laakiin madaxweynaha haddii inuu dulqaato lamar laftiisa, inuu markuu ninkan dhagax turka bilaabay inuu xoogaa meermeeriyo, yar dulqaato asaga mataqaanaa iyo isku ku dayo waxyaaba kale.
waa run. Madaxweynaha waxaa la rabay inuu wafdi u diro Aadan Madoobe iyo rag kale kamida inuu u diro rabay, laakiin durbada idaacaddii ka hadlay Aadan Madoobena Baydhabo ma imaan karaa layidhi.
Ha. Kow.
Hadda Qorqor iyo laf haddii yidhaahdo iyo ninka la Mahad Salaad, Mahad Salaad hadduu yidhahdo Qorqor ma imaan karaa haddii yidhahdaan, durba dagaala ku bilaabanayo.
Ma imaan karaan. Kow.
Aadan Madoobe iyo wafdi uu usoo diray Maxamed Aadan Fargeet uu ka mid yahay ayaa Baydhabo laga celiyo, layidhi ma imaan karaan. Marka wada hadalkii Lafta Gareen igu dhexeen lahaa Xasan Sheekh meeshuu ka baxay, wuu xirmay.
Wuu xirma.
Midda kale wuxuu yidhahday guriga adiga leedahay ani kuma jiro, waxaad adiga leedahay ima meerin kartid. Taas marka dowladdu waxay u aragtay in macnaha la liidayo. Marka dagaalkaas Lafta Gareen asagaa iclaamiyey, laakiin Qorqor weli waxa waaye hadallo wuu turtuuray, laakiin bareer xisbigiina kama bixin, wafdi soo degi karana ma jira ma dhihin. Oo taliyihii booliiska asaga oo magacaaba la tuuray oo dowladda mid kale magacaawday, kii dowladdaa shaqo galay oo hadda shaqaynaya. Eelaboorkiina weli waxaa jooga ciidamada dowladda, weli wax dhagax tuurmooda asagoo ka duuli karaa, dowladduna waa ka duuli kartaa. Marka dhagax meesha ugu xumeed weli ma gaarin, laakiin Galmudug sida Koonfur Galbeed inay gaari karto aan aaminsanahay oo dagaal uu ka dhici karo.
Ninkan hadda la keenaya Aadan Madoobe, anna hadda waan ognay inuu asaga ku guuleysan doonay, 100% waa la hubaa. Waa magac doorasho tii Ethiopia kale weeye. Ma dhici kartaa in gobolkan Shabeellaha Hoose inay xuquuqda ilahay inay helaan si madaxweyne ku-xigeen iyo waxyaalo lamida inay helaan, ma dhici kartaa?
Walaa horta haddii uu ku guuleysto Aadan Madoobe, dowladda la socdaa. Maamulada horta way kala duwan yihiin. Maamulada dowladda federaalka Soomaaliya hoos tago, saddexda maamul oo ugu jilcan waa Galmudug iyo nimanka la yidhaha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxayna ugu jilcan yihiin ciidamada federaalkana way ku dhex jiraan, way ku jiraan.
Dhexdana ku jiraan.
Dekedahana waxay kaga xiran tahay federaal kaga xiran tahay oo wax lagala soo dego.
Sax.
Saddexdaas maamul ugu jilcan, laakiin labada maamul ee geesaha xigo dekedana way haystaan iyo kan Somaliland dhagax tuur way geli karaan oo dekadahaas kale wax kala soo degi karaan.
Iyo kan Somalilandba.
Dowladda hataa haddii dhaqaalaha ka jarto, xataa cunaqabateyn ku samayso, way adkeysan karaan. Oo Axmedow hadda sanad iyo bar waa adkeysanaya. Laakiin nimankan la yidhaha gudaha ku jiro dhagax tuur bilaabi karaan.
Dhagaxturun bilaabi karaan iyaga. Kow.
Haddii marka Aadamado intuu yimaado oo dowladda dhagax tuur ku bilaabo, 5 daqiiqa noqonaya.
Waa 5 daqiiqay noqonaysaa.
Haddii laakiin dowladda warkeeda yeelo, Xasan hadda door baa baxo, dowladda kaloo imaado, haddii uu la shaqeeyo waa sida la rabaa. Hadduu la shaqeyn waayo oo dowladda meesha oo la shaqeyn waayo oo kasoo horjeestana, Aadan Madoobe wixii loo meeriyo inuu yeelay aaminsanahay. Haddii dowladda kasoo horjeesto bas waay.
Waa bas weye.
Waxaa kaloo jirto in aan hadda la leeyahay Aadan Madoobe waa laga horeeyaa, Shariif Sakiina ka horreeya.
Kow. Haye.
Xildhibaanada dhammaantood waa isdhaarsadeen, waxay sheegeen Aadan Madoobe in la karkaarka la weydaariyo.
In la cuno.
Xildhibaanada waa soo baxeen.
Waa sababtoo lana gacanta inaad taagtaan baa loo baahan yahay.
Sababta shakigaas soo galay. Marka Aadan Madoobe hadda waxaa leeyahay 70% waxaa ka rajo fiican Shariif Sakiin inuu kusoo laabo. Shariif Sakiinna waa nin dhib badan oo siyaasi oo galgal badan waay, nin isgedgediyi waayba.
Zaid. Saa isku gedgediye weye. Xitaa Xasan kuma kalsoonay.
Xasan kuma kalsoonaan kara, sababtoo Shariif Sakiin waa nin ila marayso siyaasadda ku dhex jirayba ilaa waaga Cabdullaahi Yusuf, ragga dadka rafaadinayo ka mid yahay.
Soo nimankii maaha waagii asagii Axmedow ay xisbiga samaysteen.
Xisbiga samaysteen, haa. Ninka marka nin sahlan maa, gudoomiye baarlamaan uu ka ahaa dowladda Cabdullaahi Yusuf, oo markii Cabdullaahi Yusuf iyo raggii ay tageen Jawaar, asagana Muqdisho ka degay, waa kaasa.
Oo Muqdisho ka tegey. Kadibna Asmara aaday baarlamaanka xorta.
Marka nin sahlan ma aha Aadan Madoobe. Marka siyaasaddaas in looga dhudhuubnaan doono waxaan malayn looga dul qaadi doono.
Aad u mahadsanta.